Arsenal galabtii waxa ay tusaaleysay in ay tahay kooxda kaliya ee ilaa iminka 100% la hubo in ay loolanka nambarka koowaad kaga jirto guuleysiga horyaalka Premier League. Manchester City ayaa maalmahan ba la barbar dhigay, maadaama waxay ku loolamayeen labadii kooxood ugu adkaayeen 3dii sano ama 4tii sano lasoo dhaaf ay ahaayeen Arsenal iyo Manchester City. City waxaa islahaa hadduu Guardiola baxay, systemka kooxda ayaa weli jira, ciyaartoydii in badan oo kamid ah waa ay joogaan. Sidaas daraadeed Enzo Maresca oo kasoo hoos shaqeeyay mar Guardiola, fahamsan tacticada tii Chelsea kusoo fashilmay, waa uu bedelayaa oo waxa uu la loolami karaa Arsenal iyo kooxaha kale ee Premier League. Maantay canuufta in badan oo falanqeeyaasha kamid ah, taageerayaasha banooniga ee City taageera gaar ahaan, canuuftooda dib ayay u laqeen. Waxay ogaadeen in kooxdu ay tahay markaan koox dib u xusuusinaysa taageerayaashii hore halkii kooxdu ay joogtay 2009 wixii ka horeeyay ama 2008 iyo toddobadii. Manchester City waxay u muuqatay koox soo bandhigtay tartan habacsanaan ah ama kulankaasba banooni haysashada looga fiicnaa, banoonigooda xitaa la handadayay, afka hore lagu hayay. Arsenal dhowr tallaabo ayay tirtay, yani dhowr tusaale oo ah in horyaalka ay qaaday u qalantay, haddana ilaa iminka in ay kasii fiicnaato maahane ay hoos aysan ugu dhacayn, in aysan horyaal hal horyaalna uusan ku filnayn siduu Arteta sheegay, oo hadda ay u bilaabatayba koobabkii. Tanna in badan oo kamid ah taageerayaasha banooniga waxay ku macneeyeen inuu yahay af bilow. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arsenal waxa ay tusaaleeyeen saxiixyadooda in ay ahaayeen saxiixyadii saxda ahaa ay u baahnaayeen. Guimaraes ayaa banooniga, Bruno Guimaraes ayaa ku bilowday, garoonka u qabsaday, waa la bedelay, Declan Rice ayaa la keenay. Tzolis garoonka waa uu kusoo bilowday, waana uu dhamaystay. Waxa uuna tusay inuu yahay laacibkii Arsenal ee u baahnayd oo ay uga maarmaysay Martinelli, Trossardkii la diray iyo in badan. Martinelli su-aalo badan ayaa ka taagan, gadaal ayaan ka faaqayn doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Lewis Skelly waxa uu tusaaleeyay inuu yahay laacib qad dhexe ee buuxa oo markaan haddii la fasaxo Arsenal uu ka tago noqonaya dahab Arsenal gacanteeda ay ka bixisay. Raya mar kale waxa uu tusaaleyay in formkiisii saxda ah uu ku jiro. Difaaca Arsenal oo xiliyadii la ciyaarayay kulamada saaxiibtinimada u muuqday mid khalkhal badan, maanta waxa uu ahaa mid shub ah, Mosquera iyo weliba Gabriel. Sidoo kale Calafiori, Ben White oo garbaha ka ciyaarayay difaaca ah waxay ahaayeen sidoo kale wiilal galabtii aada dahab u ahaa, oo xitaa Calafiori gool ayuu dhaliyay, gool qurux badan kabtanka kooxda ayaa dhaliyay. Odegaard oo soo bandhigay maantay banooni aada u qurux badnaa. Banooni haddii gadaal laga tiiriyo, yani difaaca iyo say fiican haddii haysta Arsenal, uu tusaaleeyay in uu hore u dhaqaaqi karo. Yani banooniga Zubimendi aan ahayn, yani banooni kasta uu qabto hore u wadaa. Wuxuu ahaaba maanta banooniga Odegaardka aan naqaanay maba ahaynba ninkan. Banooniga Odegaardka aan naqaanay maba ahaynba. Banooni qurux badan ayay Arsenal dheeshay, awood ay ku dhisan tahay. Kooxda Cityna waxay u muuqatay koox ilaa hadda aan isku aadanayn. Xitaa Enzo Maresca inta uu dulku bixiyay ayuu Grealish la soo cararay, isku dhexyaacmay ka ahayd. Gonzalo u jooga ayuu waxa uu soo ciyaarsiiyey dhexda Kovacic, taasoo in badan su-aalo dadku ay ka muujinayeen. Sidoo kalena Haaland oo aan kooxda la tababaran ayuu maanta kusoo bilaabo, 90 daqiiqa u dhelisiiyey. Waxay u muuqatay Guehi inuu sidoo kale isaga laftirkiisa bench uu kusoo bilowday, Khusanov uu garab uga ciyaarayay difaaca. Koox waxay u muuqatay hadda kadib in isku raaraadiyo u muuqata. Welina taageerayaasha iyo falanqayaasha banooniga oo aad adigu kamid tahay waxaa laga yaabaa in aad aaminsan tihiin Enzo Maresca kan mid isbedel soo wada ma ahan, waa kii Chelsea sida ugu fashilmay ayuuna ilaa iminka u ciyaarayaa. Labada kooxood marka la barbardhig in yaa difaaca kara la fiiriyo, Arsenal waxay u muuqataa mid af badan weerarkeeda, banooni raacashadeeda, handadaadeeda. Tzolis waxa uu noqday xidig garabka ka ciyaara, baas laba wuxuu dhiibay kulankii ugu horeeyay oo weyn ayuu ciyaaray, koox weynna ka hor yimid. Laba baas oo qurux badan uu dhiibay, labadaba gool ayay noqdeen. Banooniga marka uu jiidayo waa u yaqaanaa, markuu celinayo waa u yaqaanaa, raacashada waa uu soo degaa. Sidoo kalena marka uu jotaha ku dhex baasayo, banooni la hubanti leh ayuu baasaa. Waxayna u muuqataa in baahidaas uu Arsenal ka daboolay. Arteta markale waxa uu ku celiyey in suuqa Arsenal ay ku jirto, isla markaana ay raadinayaan ciyaartoyda mucayanka ah ee yar ee suuqa yaala ay ka heli karaan. Rodri, saaxiibayaal, waxa uu ku dhawaaqay in City isaga tegayo daqiiqado ama muddo saacad ka yar markii City laga qaaday koobka Community Shield. Rodri ayay kooxda weyneysaa. Waxa la sheegayaa oo hadda lasoo warinaya in caafimaadka uu u marayo 24-ka saac ee soo socda Kooxda Barcelona oo uu hadda ku biirayo. Arsenalna lixdii Community Shield ugu dambeeyey amase ay ciyaarto iyada, lixdiiba iyada ayaa ku guuleysatay. Yani lixdii jeer ee ugu dambeeyey ee Arsenal ay Community Shield ciyaarto, iyadaa ku guuleysatay. Saddexdii jeer ee ugu dambeeyey ay ciyaartayna Arteta ayaa u qaaday. Waxay u muuqataa Arsenal koobka inuu koobkeeda yahay, laakiin markaan waxaa la arkaya Guimaraes oo isaga laftarkiisa dhahaya biladiisa iyo koobkaas oo isku sawiraya bilow fiican, tanina waa mid kale ee meel yidhig soo dhahaya. Yani waxay u muuqataa ciyaartoyda Arsenal in weli ay tusaaleynayaan in meel dheer ay usii socdaan. Martinelli, Nwaneri iyo weliba kooxda waxaa ka maqnaa dhowr ciyaaryahan oo kale, kuwaasoo lagu macneeyey in shaxda ay ka maqnaayeen, liiskii uu Arteta gudbiyey ka maqnaayeen, aysanna ku jirin sawirada kasoo muuqan doona kooxda xilli ciyaareedka soo socda, ama amaaha loogu diro ama Martinelli oo kale hala iibiyo. Marka kooxda kuma aysan jirin, sawir guudna kuma aysan jirin, saaxiibayaal. Ferran Torres waxa uu ku biiray, saaxiibayaal, kooxda PSG. Halkaas ayuuna 50 milyan lacag lagu qiyaasay uu ugu wareegayaa. Horey taageerayaasha Barcelona iyo waxa uu ku yiri: "Haddaad rabtiin, ii muujiya jacaylkiina." Macalinka kooxda Enzo ayaa isna waxa uu yiri, waa Hansi, waxa uu yiri: "Jacaylka inaad adiga muujisid waa inaad adiga kooxda jeceshahay." Saas ayuu ku tegay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, kooxda Barcelona Rodri ayay hadda lasoo wareegtay, sida warbixinada hore aan idinkugu sheegnayba. Waxaan ka codsanayna, saaxiibayaal, asxaabta naga cusub inaad nagu soo biirtaan channelka, follow dhahdaan, copy link aad noo taabataan si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Saaxiibayaal, like-ta, share-tana waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, warka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah hadalhaynta badan ee Diomande da-diisa la xiriirta. Waxaa la leeyahay Diomande 19 jir ma ahan. Waxaa soo baxaya xitaa in shan jeer uu bedelay sanadka hadda lasoo dhaafay, waa xil ciyaareedka hadda lasoo dhaafay 2025 ama 26dii baa iska dhig, shan jeer inuu bedelay da-diisa, 22 jir uu ka dhigtay, 20 jir uu ka dhigtay, dhowr jeer uu bedelay. Haddana calaamad su-aal weyn ayaa social media iyo ku dhex taagan. Waxaa la leeyahay oo isbarbardhigayaa hadda ka hor mar uu dhahay 8 sana jira xilliguu ahaa iyo ciyaartoyda Thiago Messi xilliga uu jiray 8 sano. Ciyaartoy badanaa la barbardhigayaa isaga markay 8 jiraan. Waxaana la leeyahay ninkaan may da-daas ma jiro, da-diisa ayaa shaki gelisay. Sidoo kalena maalmaha soo socda ayaa lagala cadan doonaa, baaritaano ayaa ku socda. Da-diisana waxaa la sheegayaa inaysan ahayn da-da saxda ah ee hadda uu sheeganayo. Saaxiibayaal, horey ciyaartoy badan oo Africa asal ahaan kasoo jeeda ayay sidaan oo kale ugu dhacday. Xitaa waxaa jirta in ciyaartoy hooyadiis xilliga ay dhimatay iyo isaga xilligu dhashay ay kala dambeeyeen, oo isaga wax badan uu dambeeyey. Marka wixii warar soo kordha halkan isha ku hay.